Hawshii suuqii Waaheen oo meel aada iyo aada u fiican maraysa, dadkii wixii loo kalaayay badankoodii la gaarsiiyey, kuwii kalena loo wado, la gaarsiin doono dhowaan maalmo gudahood. Inaynu marayno heer aynu bilowno inaynu qandaraaskii dhismihii aynu bixin, waxaan u arkaa inay tahay wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ta u weyne ugu horeysa waxa weeye isku kalsoonida dadka. Waxaad moodaa 30kii sano u dambeeyey inay dadka kalsoonidii ka luntay, oo qofku inuu wax qabsan karo ama mujtamacu wax qabsan karo in laynaga saaray, oo ra'yi qaldan oo ciduun barya iyo qof qof u soco ah aynu ku dhaqmaynay, tiina ma soconayso. Tusaale wanaagsan buu u noqonayaa dhibaatadii Waaheen ka dhacday, sida marka la isku tashado wax loo qaban karo ee looga hortegi karo dhibaatooyinka jira. Guddiyadiina hawshan galay ee faraha badan ee dadka badanee tirada badan ka qayb galeen, aada iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Taariikhdana ummad waxaa noqon doontaan ku gasho taariikhda dhibaatada dadkii maareeyeysa looga hortagayo. Qof kasta oo hawl ka geystay, qof kasta oo hawl ka geystay, hadduu maalin dhagax meel ka qaaday, hadduu quraarad biyaa maalin keenay, waxay noqonaysaa tusaale wanaagsan oo aynu ku dayan karno si aynu dhibaatooyinka kaga baxno. Hawshan iminka ah dee guddida saatiga annaga bogaadin baana la gudboon, waa idinku bogaadinaynaa, waana idinku taageeraynaa, waana idinkula shaqeynaynaa. Hadalka Farxaan waxaan ka dhadhansaday waar xaragadii danta aan iswaafajino, taasina meesha way ku jirtaa. Xaragada iyo danta aan iswaafajino. Marka waxaan leeyahay shirkadda la siiyey ee naqshada keentay ha noqoto mid muddada ay soconaysa ay ku xidhan tahay tamarteenna, inagoo danta iyo xaragada iswaafajinayna. Inaan xaragada danta jiirin baa dawa oo dadkii ayaa dee muhiima. Marka inagoo naqshadaa ku soconna aynu labada iswaafajinayna, waa ra'yi aada iyo aad aan u soo dhaweynayo. Halkan maanta anagu mahadnaq iyo bogaadin baan ku haynaa shirkadda Suudaaniga ee ku guulaystayna, waa hambalyeynaynaa, waanana ku faraxsannahay. Dee aad iyo aad baan qoladaa u soo dhaweynayaa, waana mahadsantihi. Wasalaam.